Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyay laguna qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo dhoweynayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kalena loogu dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda. Waxaana kasoo qayb galay safaaradda Soomaaliya ee dalkan, odayaal, waxgarad, ganacsato, boqolaal Soomaali ah kuwa oo ka kala yimid magaalooyinka Johannesburg, Pretoria, Rustenburg iyo gobolada qaar. Dadkii khudbadaha ka jeediyey ayaa duco iyo dardaaran isugu daray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Munaasabad qiimo badan ee 1da Luuliyo iyo weliba in kor loo qaado magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Munaasabadan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Johannesburg ayaa ugu talagalay, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya.
Xafladda caawa waa laba qaybood. Qaybta ugu muhiimsan maxay ahayd? Labada qayboodba ma kala liitaan. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Master Xamsa, waan soo dhoweynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa. Sidii Soomaalidu kalsoonida ay ku siisa ayaan kuu siina. Jaaliyadda South Africa haddaan nahay, waxaan kula dardaarmaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada soo dhisto dowlad wasiiro sharaf leh oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay u risaaqaan, ay u riyaaqaan. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa, waxaan oon kaa sugaynaa Soomaali heshiis.
Inay kal ilaab naga hataan dowladda inaan taageerno, ma aha inaan dowladda xafladdan isagoona berina haddana qabiil qabiil iyo cid waaye.
Hambalyaan ku leenahay ra'iisul wasaare, kii dalkiisii dadkiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Madaxweynehena Xasan Sheekhna waxaan leenahay hambalyo, asna kusoo aaday 15-ka Meey oo maalin qurux badan asna uu kusoo aaday. Waxaan leeyahay run ahaantii taariikh oo maxaa waaye aad iyo aad u qurux badan.
Xamsow mudane loo baahi qabayo midnimo doona midhaha Soomaaliyeed meel ku kala moodin, mas-uul dhabaaynayaa tahan muran ka taagnayne, mas-uul dhabaaynayaa tahan muran ka taagnay.
Marka hore ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay soo dhawaaw, waan u hambalaynayaa, waxaana ka rajaynaynaa insha Allah xilkan culayska ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, noqdana mid ka soo baxo. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha inuu noo soo xulo wasiiro heshiis ah, asna heshiis laha insha Allah.
Mudane Xamse wuxuu ka mid noqday baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii tegay, asagoo ka soo gala maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan caawa ugu dabaaldegayno mudane Brofesor Xamse Cabdi Barre.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Ilaahay ha ku garab galo howsha ay wadaan, waa howl aad u weyn. Marka Ilaahay ha ka dhigo kuwii Soomaaliya cadaalad iyo midnimo iyo wadajir kuwii ku hogaamiya insha Allah.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Danjire Maxamed Cali Mire oo ka mid ahaa martidii khudbadaha ka jeediyey ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada imaan doona inuu Ilaahay u fududeeyo si dowladda aan u dabaaldegayno oon u ducaynayno ay ayaduna u taabagasho, annaguna aan miraheeda ugu guranno. Waxaa lagama maarmaan inaan midnimada xoojinno. Labo, waxaa iyadana lagama maarmaan ah dowladda waxaa idinkala joogta safaaradda inaad taageertaan. Waxa aad ku taageeraysaanna waxay tahay qofka markaad la shaqayso oo taageerto, hadda waxaa wuxuu ku qasban yahay inuu shaqeeyo, inuu garab helo, inuu guubaabo helo.
Saddexaa ka tilmaaman tashiga u wanaagsan, cashaqa u tixraacay hunoy quruxdaada talaan ku samayn, qoraxay ku dhex taal, Jigjiga ku dhex taal.
Intii ay xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay gabayo iyo heeso wadaniya ah, iyadoo munaasabadan ku soo idlaatay jawi qurxoon. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.